Biriijka Kala Jab oo isku xidha gobolada bari ee Somaliland iyo xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera ayaa dhaawac weyn oo lagu qiyaasi karo ilaa 5 mitir soo gaadhay. Dhaawacaasi ayaa waxaa loo malaynayaa in ay soo gaadhsiiyeen baabuurta waaweyn ee badiba xamuulka u qaada gobolada bari ee Somaliland. Biriijka Kala Jab ayaa waxa uu qiyaas ahaan magaalada Berbera u jiraa ilaa 22 kilomitir. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Khadar Cali Cilmi oo saaka tegay goobta dhaawacaasi soo gaadhay ee biriijka ayaa waxa uu soo xidhay haadka dhaawacu soo gaadhay si aanay badiba khatar ugu imanin gaadiidka maraya inta badani biriijkaasi. Waxaanu gudoomiye ku-xigeenku ugu baaqay hay-adda wadooyinka in ay sida ugu dhaqsaha badan wax ka qabato biriijkaasi.
Lagu soo wargeliyey in biriijkan Kala Jab la yidhaahaa ay soo gaadhay, maxay ahayday, dhaawac hadda saan u arkayno fudud, laakiin haddii aan si deg dega wax looga qaban sii weynaan doonaa. Markaasa aragtaanba biriijkan waxa weeyaan, maxay ahayday, halkan jooga xaggiisii hoose. Marka waxa weeyaan dhagxaanta ka soo daadatay iyo jirka waa aragtaan, waa tan halka kusoo daadatay. Marka xagga sarena waa aragtay. Marka qayb dhan ayaa hadda laga baydhayaa oo dhinac kale loo baydhaya. Marka waxaan ku wargelinaynaa cidda ay khusayso hawshan, hadday tahay hay-adda waddooyinka, hadday tahay wasaaradda howlaha guud, hadday tahay, maxay ahayday, cid kastoo, in si degdega wax looga qabto. Haddii aan si degdega wax looga qaban way ballaaranaysaa biriijkana, wuxuu khatar yahay inuu go'o. Inagoo og biriijkan Kala Jab, inkastoo magaca markii hore ahayd in magaca loogu yar aan ahayn, maxay ahayday, waa biriijka isku xidha oo magaca biriijka adeegto waxa weeyaan Berbera iyo gobollada bariga oo dhan, Shiikh iyo wixii ka shisheeya. Marka waxaan leeyahay hay'adaha shaqada ku leh in deg deg wax loo qabso, deg deg loogu soo gurmado. Hadda ka hor, qayb ka hor, dhowr sano ka hor wuu go'ay, laakiin waa la sameeyey oo waan si tustunay meel halkaas oo kale ah. Marka biriijkana sidii horeba dhacday, waxaa la sameeyey markii repairing halkaas kale lagu sameeyey, wadda halkan laga sameeyo gawaadhi si ku meel gaar inta la sameeyo u marayeen. Marka waxaan leeyahay inaynu si deg dega wasaaradda howlaha guud iyo wakaaladda waddooyinka ee hoos timaada madaxtooyada inay si deg dega ugu soo diraan injineero khibrad u leh oo baara intuu dhaawac gaadhsiisan yahay si loo sameeyo si deg dega. Taasaan soo jeedinayna.
Maha markii ugu horreysay ee dhaawac soo gaadho biriijka Kala Jab, balse wakhti hore aada u fog ayaa dhaawac noocan oo kale ay soo gaadhay, isagoo lagu guulaystay in la hagaajiyo. Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey isa soo taraya dhaawacyada soo gaadhaya wadooyinka guud ahaanba Somaliland iyo biriijyada kala duwan ee wakhtiyo aada u fog la dhisay, iyadoo hay-adda wadooyinka Somaliland ee u xil saaran in aan la arkaynin inta badani waxa ay ka qabanayso dhaawacyadaasi. Waxa aana jirta biriijka Xayra Madle oo ka tirsan degmada Sheekh, gaar ahaan tuulada Hudisa, oo dhaawac aada u weyn soo gaadhay muddo aada u fog oo asagu ooda ay halkaasi saaran yihiin oo aan waxba laga qabanin, isagoo galaaftay muddooyinkii u dambeeyey nafo badan oo aada u tiro badanba. Waxaana badiba dadka ka faallooda inta badani wadooyinka Somaliland iyo biriijyada waxa ay ka qoraan dadka ku maranaya wadooyinka Somaliland inaanay hore uga bixin waqtiyadii Somaliland ay dagaalada soo gashay. Mubaarak Cismaan Siciid, telefishinka caalamiga ee Somsa TV, Berbera.